Nabadgelyeyna siiye nicmo oo ummaddii bani aadamkii kalena sida ammaankaynu ku noollay lafteeda ay aad iyo aad ugu bogeen ay u qireen, aynu Ilaahayna ugu mahadnaqayno. In aynu dowladnimo samaysannay waa nicmo kale iyaduna. Nicmooyinkaa faraha badan le, nicmooyinka walain shakartum la asiidannakum baa Ilaahay. Nicmada haddii ay lagu shukri noqo waa Ilaahay uu kordhiyaa, laakiin haddii aad ku shukri noqo weydo, shukri noqo markaa waa inaad wixii sii wanaajisaa. Nicmada dowladnimo ee Ilaahay nagu galladay ee aynu iminka 28 sannood haysano, haddaynu eegno nicmadaasi waynu ka abaaldarray, Ilaahayna ugumaynaan mahadnaqin, oo waa aad baynu nicmadaasi aynu uga abaalka darray. Waayo dowladnimadeenni maanta waa fadhiid, waa fadhiid. Dowladnimadu waxa weeyaan, marka lagaga soo bilaabo garsoorkii waa fadhiid, oo guurtidii waa fadhiid, oo madaxtooyadu ama fulintu waa fadhiid. Inay fadhiid tahay waxaa u daliila intoodaba markhaatigii ka furaya waxa weeyaan waa sharci dejinta iyo golayaashii. Kuwa deegaanka hadday yihiin iyo kuwa kale way iska fadhiyaan. Dee dowladnimada umaynaan samaysan intay iska yimaadaan inay iska fadhiyaan. Dimuqraadiyaddan la sheegayana gebigeeduba waxay tahay waa wada tashi, lamana wada tashanaya. Taladii cid gaaruunbaa fadhiisatay, inay ka kacdana diiday. Xisbiyaa samaysmoo, saddex xisbiya waa fadhiid, saddexdii xisbi way iska fadhiyaan. Udubunbaa meeshii ka baxay, dabaqadii siyaasiga ahayd ee markaa joogtay unbaana iminka intii ag fadhida. Mana suuro gelayso in ay sidaasi dee ay isaga fadhiyaan, doorashana qabsoomi weydo oo ay iyagu ishaystaan oo intoodani iyagoo sidaa ay Xasan iyo Maxamedba u sheegeen, hadday tahay manaasib iyo hadday tahay adduun iyo manaafic ay manfac ka qaadanayaan labadiiba hay ummaddii kaloo dhammina haraadantay. Dowladnimadan loo soo halgamay dadkii kale ee shacabka ahaa waa ka waxqabad waa ka haraadan yihin. Waa taa maalin walba daadka roobka iminka inoo daaya, waa taa maalin walba dadkii daadku qaadaya. Waa waxyaalaha ugu fududee la qaban lahaa. Marka haddii aynu doonayno in aynu maanta dad noqonno oo aynu waxay aynu u dagaalanay xaqiijinno, ma hayno oo lama xaqiijino, waa in aynu dariiqan aynu ku soconno bedelaa oo si aynu nidaamka ixtiraamnaa, nidaamkana wax ka bedelaa, wax weyn ka bedelaa. Dastuurkan aynu ku dhaqanayno waa in la ixtiraamaa oo isaga laftiisii dub loo eegaa, waayo laguna dhaqmi maayo sidan uu qorayana wax badan buu ayuu u baahan yahay. Tusaale ahaan dee ma aha xisbiyo badanna waa la leeyahay, saddex xisbina waa lagu koobaya. Qof gaarina inuu u ordo madaxtinimo sida bani aadamka kaleba u dhaqmo looma ogola. Markaa sidan u dhaqmimina taladii hadday intii uun ku koobnaato oo 28kii sannadood intii aynu xisbiyada saabsanay, 2001dii labadii markii doorashadii ugu horreysay dhacday, 17kii sannadoodba intii fadhiday unbaa fadhida. Taasi mid aynu ku dhaqmayno maa oo waxaynu la ragaadnay ragaad, waynu yuururaa, dowladnimadeennu waa yuururtaa, nidaamkeennu waa yuururaa. Waa in aynu furfuraa, waa in dhammaan aynu hareeraha iska taagnaa. Annagu imika ilaalaanu arrinkan ka nahay, horena uga ahayn, kana ahaan doonaa. Mar walbana waanu ka hadli doonaa, toos si joogto ah ayaanu uga hadli doonaa dhibaatooyinka dadka haysta. Xisbiyaday ahayd mucaaridkaa inay haddii kolba xisbigii meesha ayay ilaaliyaan, mana ilaalinayaan oo waynu ogno iyagiibaa isku jeedo, waa taa hore loo sheegay. Marka dadka iyo xukuumadda waxaanu u sheegaynaa, haddaanu annagu madasha nahay, wixii waajibka nagu ahaa oo ah in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xorriyadda iyo dowladnimada, taasaanu iminka heegan u nahay oo aanu mar walba iminka ka shaqayn doono.